Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo animationkan aad hadda ujeedid, annagoo ku samayn doonaa Adobe After Effects. Sidoo kale waxyaabahan resourceska ah dabcan waxaa kala soo degnay markaa Freepik baa kala soo degnay. Sidoo kale waxaa idiin soo dhigi doonaa yani waxyaabahan isticmaalayo, waxaa idiin soo dhigi doonaa Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose ee descriptionka, marka halkaas ayaad kala digi kartaa dabcan si aad igula practice garayso. Dabcan sidoo kale waxaan kusoo furfurnay Adobe Illustrator baa kusoo furfurnay, oo markiisii hore qaab noocan oo kale ah buu ahaa. Yacni markiisii hore xogtan iska caadiga ah, yacni gaarigan iyo waxyaabahan iska caadiga bay ahaayeen, kadib baa animationkan ku darnay, laakiin markii hore sidaanay ahaayeen. Sidoo kale dabcan anaga hadda casharkeena ma qaadan doono qaabka loo soo furfuro oo Adobe Illustrator loogu furo. Waxaa jiray video hore oo ga hadalnay. Dabcan waa kana layerskiisa, qaabka u galnay qaab noocan oo kale ah. Marka dabcan cashar hore oo ga hadalnaa jira, casharkaasna waxaa ka helaysaa qeybta hoose ee descriptionkaasna, qeybtaas ayaa ka daawan kadhaa. Marka anagu maanta waxaa baran doonaa keliya qaabka animationka ugu sameynay oo dabcan qaabka noocan ah ugu galnay. Markayaanan wax waran idinku daalin, casharkeena u guda galno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doono nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib waxaan samaysan doonaa new composition. Qeybtan baa ku dhufan doonaa. Marka composition namekanan waxaa ka dhigan doonaa qeybtan koowaad main. Sidoo kale widthka isticmaali doona waxa weeyaan 1920, heightkana waxa weeyaan 1080. Sidoo kale yani durationka waxa weeyaan asna 10 second baa ka dhiganaynaa. Okay baa dhahaynaa. Kadib okay markaan raano, halkan baa nala keeni doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan banaan baa right click dhahaynaa, kadibna waxaa soo dooran doonaa markaa solid color. Kadib solid colorkeena dabcan midabkaan sii doona waxa weeyaan white. Okay baa dhahaynaa. Okay markaan raano, kadib dabcan yani waxaan soo gashanay markaa yani xogtii meesha aynu ugu jireen baa soo gashanay. Dabcan waa kana. Kadib waxaan sameynaynaa compositionkan baa soo qabanaynaa ay shop ku qoran tahay. Kadib qeybtan yani hoose baa keenaynaa. Kan waa ka hoos marinaynaa backgroundka ah, backgroundkana sidoo kale lock baa isaga xiraynaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa furi doonaa mataqaana markaa yani compositionka ah. Kadib xogtan baa hal mar yani select garayn, kadibna control plus x baa kasoo dhahaynaa. Kadib qeybta mainka waa imaan, kadibna halkan baa wax ku dhigi doonaa control plus v. Okay, kadib waxaan sameynaynaa markaa compositionkan baa asaga markaa iska dhilidi doonaa. Markaa sidaa isaga dhilidno, kadib waxaan sameynaynaa qeybtan ay car ku qoran tahay iyo sidoo kale qeybtan labada qeybood ay ku qoran tahay macnaha taayirada oo wheel ah baa yani highlight garaynaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa right click, kadibna halkay ku qoran tahay break composition baa kasii dooranaynaa. Markaa doorano kadib waxaa halkan ku qori doonaa markaa car baa ku qoraynaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa okay baa dhahaynaa. Okay markaan raano, dabcan hadda halka composition baa laga dhigay. Kadib waxaan sameynaynaa ishaan baa ka qaadi doonaa, yani carka ishiisaan baa qarin doonaa. Okay, kadib sidoo kale qeybtan ay ku qoran tahay bin ayadana isheeda qarinaynaa. Sidoo kale qeybtan ay ku qoran tahay phone ayadana isheeda qarinaynaa. Sidoo kale qeybtan boxka ayadana waa qarin doonaa. Keli ah waxaa markaa diisan doonaa qeybtan clocka oo yani saacadda ah uunbaa markaa yani dayn doonaa. Kadib waxaan samaysan doonaa, waxaan soo qabsan doonaa markaa ellipse tool baa halkan kasoo qabsanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa meeshan uunbaa sidaan ugu soo dragging garaynaynaa. Okay, dabcan adoo shift qabanaya uunbaa markaa yani soo dragging garaynaysaa intii yani saacadaas la eg oo kale waaye intaan soo dragging garaynayno. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan ay fill color ku qoran tahay, dabcan none baa dhahaynaa oo fill color lama rabno. Kadib sidoo kale qeybtan stroke colorka ay ku qoran tahay baa soo furanaynaa. Dabcan stroke color baa la rabnaa. Marka stroke colorka sizekiisa waxaan ka rabnaa ilaa 80 baa kasoo dhigan doontaa. Sidoo kale midabka dabcan waxaa siisan doontaa marka stroke yani qeybtan saacadan midabkeeda oo kala siisanaysaa. Kadib waxaan samayn doonaa dabcan qeybta yar ee goobadan oo kale ah waa usoo sameynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa ellipse tool adoo soo qabsanaya unbaa marka yani sidaan oo kale usoo dragging garayn doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan ayada hadda stroke color asagoo ma baanin, marka stroke colorkan dhan baa iska soo dhigi doonaa. Sidoo kale qeybtan fill colorka baa soo furan doonaa. Dabcan fill color baa u baahannahay. Okay, marka fill colorka hadda midabkuu leeyahay waa white, marka whiteka asagoo iska bedeli doonaa. Waxaan siisan doonaa dabcan midabkan oo kale. Okay, kadib hadda waa kaas, dabcan midabkaas oo kale buu qaatay. Kadib waxaan sameynaynaa marka labadan baa isku select garaynaynaa, dabcan labadan oo kale. Okay, marka qeybta centerka iskaga dhigi doonaa oo yani qeyb centerka si isugu aado. Sidoo kale dabcan halkaan aan keensan doonaa. Sidoo kale qeybtan ayadana Xoogaa waa iska fogeynaynaa halkaas oo kale. Okay, qeybta marka waa soo qabanaynaa, kadib halkaan keenaynaa. Kadib waxaan samaysan doonaa marka yani hadda qeybahan fallaaraha ah inaan ku samayno. Kadib waxaan soo qabsan doonaa marka paint tool baa soo qabsanaynaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka yani waa soo dhaweysanayna, waa soo zoom garaysanaynaa. Okay, halkan oo kale dabcan. Kadib paint toolka waa soo qabsan. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka halkaanaan yani ku dhufan doonaa. Okay, halkaa kadib ilaayo halkaas oo kale baa ku dhufanaynaa. Sidoo kale hadda yani fill colorka daaran, fill colorka marka isaga none baa iska dhigi doonaa. Okay, kadib stroke colorka baa soo furanaynaa, stroke colorka baa soo furi doonaa. Okay, kadib marka hadda stroke colorka sizekiisa ilaa 80 buu siiyey. Marka halkan waxaan kasoo dhigan doontaa ilaa 15 baa kasoo dhiganaynaa stroke colorka. Hadda waa kana dabcan stroke yarka baa la siiyey. Kadib waxaan samayn doonaa strokegan yani qeybtiisa anchor pointigiisa meesha uu yaallo baa dabcan soo qaban doonaa. Anchor pointiga hadda yani kan wuxuu yaallaa halkaasuu yaallaa. Marka anchor pointigan soo qaba, kadibna qeybtan sidaa u keeno. Okay, kadib waxaan samayn doonaa dabcan hadda yani qeybtan yar aan soo abuuranay afkeedan dabcan baa waxaan rabnaa inaan markaa qaab smooth aan ka dhigno. Marka waxaan samayn doonaa asagaa dooran doonaa, kadib qeybtan iliga yar baa furi doonaa, kadib qeybtan ay contact ku qorantaa furi doontaa, kadib qeybtan shapes ay kusii qoran tahay, kadibna qeybtan strokes ay kusii qorantaa sii furi doonaa. Kadib qeybtan baa wax kasoo dhigi doonaa round cap dabcan qeybtan. Okay, marka round cap markaa ka dhigno, hadda halkaa waxaa ka arki doontaa macnaha qaab smooth ah in laga dhigay oo qaab yani qurux badan in laga dhigay oo qaabka hore oo kale ah ka bedeleen. Marka annaga qaab noocan oo kale ah la rabnaa. Okay, hadda waa kaas dabcan sidaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa dabcan qeybtan shapeskan koowaad baa waxaan dhihi doonaa, waxaan dooran doonaa S oo scale ah. Okay, scale markaa doorano, sidoo kale qeybtan silsilada waa kala sii daynaynaa. Okay, marka dabcan haddii uu xoogaa kaa yara buuranta oo kale, iyada halkaa caata kaga dhigi kadhaa. Sidoo kale haddii ay dheer oo kalena halkan baa ka yarayn kadhaa, macnaha halkan waa ka control kadhaa. Tusaale ahaan haddii ay kaa gaaban tahay halkaa ka dheere. Sidoo kale haddii marka yani halkan ay caata kaa taho kale waa ka buurniin kadhaa. Okay, marka anaga hadda intaasoo kale dheerarkeeda. Sidoo kale waxaan dhahaynaa marka control plus waxaan dhahaynaa D. Okay, oo duplicate ah laba xabaa ka sameynaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan koowaad ba waxaan dhahaynaa R u dooranaynaa. Marka waxaan sameynaynaa dabcan sidaas kale wareejinaynaa oo waa wareejinaynaa. Okay, marka intaa markaa wareejino kadib waxaan sameynaynaa S baa dooranaynaa oo scale ah. Kadib marka qeybtan qeybtaas waa ka yaraynaynaa, macnaha labadan qeyb way kala yaryihiin oo midaana dheer, kadib qeybtan baa yar. Marka iyada xoogaa waa kasoo yaraynaysaa sidaas oo kale. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka inaan fit kasoo dhigano. Okay, marka hadda qeybtan waa ka maaranaa iyada, qeybtan hadda uma baahnin. Marka qeybtan waa iska dhilidi doonaa. Marka sidaa markaa isaga dhilidno, sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan qeybahan yani hadda wax bilaa magaca waaye, marka dhammaantood inaan magac u sameyno. Dabcan dhammaantood waxaa usoo samaysanay magacyaa usoo wada baxsanay. Kadib waxaan samayn doonaa inaan markaa yani qeybta centerka aan keensano qeybtan dhan. Dabcan hadda wax center ma yaalaan, qeyb gees yaalaan. Marka waxaan samayn doonaa qeybta centerka baa sidaasoo kale u keeni doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa right click baa dhihi doonaa, kadibna qeybtan ay ku qoran tahay precomposition baa sii dooranaynaa. Marka qeybtan ayada waxaa ku qoran doonaa clock baa ku qoranaynaa. Okay, kadib okay baa sii dhahaynaa. Okay, markaan raano dabcan qeybtan baa nala keeni doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa dabcan qeybtan hadda clock ku qoranay baa soo furan doonaa, laba jeer baa click click dhahaynaa. Kadib halkan baa nala keeni doonaa. Halkan markii nala keeno kadib waxaan sameynaynaa qeybtan clock one ay ku qoran tahay baa waxaan dhahaynaa control plus D oo duplicate baa ku samayn doonaa, laba xabaa ka rabnaa. Kadib waxaan sameynaynaa marka qeybtan hoose, yani qeybtan dhexe baa waxaan rabnaa iyada inaan ka qaadno fill colorkan oo aan ka dhigno stroke color. Marka fill colorkeeda waa xiri doonaa, dabcan qeybtan waa ka xiri doonaa. Kadib qeybtan fill colorka waa soo furin doonaa. Okay, qeybtan fill colorka saas kale usoo furanaynaa. Marka markaa soo furano, midabka ay leedahay waxa weeyaan midabkii hore. Marka midabka waxaan kasoo dhigaynaa qeybta whiteka kasoo dhigaynaa. Marka sidaa uga soo dhigno dabcan hadda waa kaas, qaabka quruxda badan bay kusoo baxday. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan shapeka clock one ay ku qoran tahay baa waxaan kasoo dhigan doonaa solo oo dabcan qeybtan ah. Kadib marka qeybihii kalena ka qarin doonaa. Marka sidaa markii kaga qariyo kadib waxaan samayn doonaa qeybtan add ay ku qoran tahay soo furanaysaa, kadibna waxaa kasii dooran doontaa halkay ku qoran tahay trim path qeybtan. Okay, marka trim path markaa kasii dooratid, haddana waxaa kasii dooran doontaa qeybtan trim path one ay kusii qoran tahay. Kadib qeybtan baa lagu keeni doonaa. Marka markii lagu keeno qeybtan end ay ku qoran tahay keyframekeeda daari doonaa. Marka qeybtan zero kasoo dhigaynaa. Zero markaa sidaa uga soo dhigno kadib waxaan samayn doonaa ilaa 1 second oo kale dhaqaaqi doonaa. Okay, ilaa iyo 1 second oo kale waxoogaa yar dhaqaaqaynaa. Dabcan ilaa iyo meelahan oo kale waaye. Haddii marka aadan la haleeli karin, xoogaa wax samaynaysaa markaa waa soo zoom garaynaysaa. Marka 1 second oo kale markaa dhaqaaqno kadib qaybtan waxaan kasoo dhigi doonaa boqolkeeda kusoo celinaynaa. Kadib dabcan labadan qeyb isku select garayn, right click, kadibna waxaan kasoo dhigi doonaa easy ease. Easy ease markaa ka dhigno, haddana graph editorka soo furan doonaa. Graph editorka markaa furano, marka waxaan ka rabnaa isagana xoogaa yar inaan markaa yani sidaan oo kale u jaleecino, halkaana xoogaa yar sidaas oo kale. Okay.
Marka hadda dabcan waa kana qaab noocan oo kale loo gala, waa kaas. Kadib waxaan samayn doonaa sidoo kale dabcan qeybta afkan, yani hadda waxaa ujeedaa qaab macnaha caadi ah inay tahay. Marka asna waxaa kasoo dhigan doonaa qaab markaa yani smooth ah. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan ellipse ay ku qoran tahay furi doonaa, kadib qeybtan stroke ay kusii qoran tahay, kadibna halkan baa waxaa kasoo dhigi doonaa round cap. Dabcan qeybtan baa ka dhigi doonaa. Markaas sidaa uga dhigno hadda, yani qeybtan afka waxaa ujeedaa in laga dhigay qaab markaa smooth ah oo kale laga dhigay. Marka anaga qaab noocan oo kale la rabnaa. Hadda dabcan waa kana, qaab qurux badan bay kusoo baxaysaa, waa kaas dabcan. Okay, waa kaas. Kadib saas ka noqonaysaa. Marka anaga sidaas la rabnaa. Kadib waxaan sameynaynaa marka qeybtan kale, shapekan ba asna waxaa kasoo dhigan doonaa solo. Okay, marka asagaa soo furanay. Kadib markaa sidaa usoo furano, dabcan meelahan oo kale keensanaynaa. Kan shapekan koowaadna U baa u dooranaysaa. Kadib dabcan meesha uu iska jarayo kale rabaa inaan soo geliyo. Okay, marka halkaas oo kale. Okay, halkaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa marka T baa u dooranaynaa oo opacity ah. Kadib keyframeka T baa dooran doontaa oo opacity-ga ah. Marka halkaas oo kale dhigi doonaa. Kadib qeybtan zero kasoo dhigaynaa. Asaga qeybtiisa koowaad baa zero kasoo dhigaysaa. Okay, qeybtan baa imaan, kadibna qeybtan waxaa ka dhigan doonaa zero. Kadib qeybtan baa imaanaysaa haddana, kadib 100 waaye dabcan, waa kaas. Okay, halkaasoo kale geenaynaa. Kadib right waa isla select garayn, kadibna waxaa dhigi doontaa right click, kadibna waxaa kasoo dooran doontaa easy ease. Kadib dabcan hadda qaab noocan oo kale loo geliya, waa ka, waa ka. Yani haddii opacityga uu soo daahayo kalena xoogaa yar halkaas kale keen. Okay, marka hadda sidaanu noqonaya. Marka waa ka, waa kaas. Dabcan qaab aad u qurux badan waaye. Kadib waxaan samaysan doonaa haddana qeybta kale inaan guda galno. Kadib waxaan sameynaynaa haddana qeybtan kale waxaan kasoo dhigan doonaa solo. Okay, qeybtan kadib waxaan sameynaynaa marka qeybtan waan soo qabanaynaa, iyadana halkan aan keeni doonaa. Okay, marka waa kaa dabcan, waa kan. Halkaa markay soo gasho dabcan kan kaleba waxaad haddana dooranaysaa T oo opacity ah. Opacityga keyframekiisa daari doontaa. Okay, qeybta koowaad waa inuu markaa yani aa ka dhigtaa sifir baa ka dhigaynaa qeybta koowaad. Okay, qeybta koowaad waa imaanaynaa, kadibna waxaa ka dhigaynaa zero waa ka dhigaynaa. Marka zero markuu qeybta koowaad yahay, kadib qeybtan ayada waa 100 buu noqonaya. Okay, marka sidaasaa la rabnaa. Okay, marka sidoo kale waa ku select garayn, kadibna right click baa dhahaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa easy ease. Okay, marka hadda see noqonaya sidaa. Okay, waa ka. Kadib saas kusoo gala. Sidoo kale qeybtan yani fallaarahan ayagana sidoo kale waxaa kasoo dhiganaysaa solo baa kasoo dhiganaysaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka ayaga wax shaqaa qaba mayno. Qeybtan hore aan shaqadii ka qabanay baa waxaan dhahnaa U u dooranaynaa. Qeybtan ba marka yani waxaan copy garaysan doonaa, qeybtan baa copy garaysanaynaa, control plus C baa dhahaynaa. Kadib qeybtan yani lineka ay ku qoran tahay line one baa waxaan dhahnaa control plus V. Okay, control plus V markaan dhahno U baa dhahaynaa. Okay, hadda halkaan uu istaagsan yahay. Marka qeybta bilowga ah baa ka dhigaysaa, ama se waxaa kaloo dhigi kadhaa dabcan adoo qeybtaada jooga unba halka game, kadibna control plus V, control plus V markaa tirahdid U haddii aa u dooratid, waa kuwaana keyframeski. Marka sidaasaan la rabnaa. Kadib qeybtan soo qabo, halkaan keen. Sidoo kale qeybtan adoo jooga haddana control plus V ku dhe. Dabcan laymankii kalaa la gelinaya, waa kuwaana laymankii kalaa lasoo gelinaya. Marka sidaasaan la rabnaa. Okay, marka hadda waa ka. Okay, waa ka taasaa timid, kadib qeybta, kadib qeybta. Marka qaab noocaas oo kale ah dabcan qaab aad iyo aad u qurux badan inay tahay ujeeda halkaa. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Dabcan haddii ay kaasoo daahayso oo kale, tan kale waxaad samayn kardhaa xoogaa yar markaa waa soo dhaweynaysaa halkaas oo kale. Okay, waa ka, waa kaas, waa kaas. Dabcan qeybtii saacadda sidaasaa ku dhamayna. Kadib waxaan samayn doonaa inaan markaa yani qeybtii hore pinka ahayd iyo phonekii iyo boxkii iyo inaan markaa ishii usoo qaadno. Dabcan qeybta pinka sidaas oo kale ugu soo qaadi, kadibna qeybta mobilka baa sidaan oo kale ugu soo qaadi doonaa. Marka qeybtan saacadda baa iyada iska qarin doonaa oo iska xiri doonaa. Marka waxaan sameynaynaa qeybtan pinka iyo markaa mobilka iyo sidoo kale boxkan, saddexdan waxyaabood isla select garayn, kadibna halkaasaa geyn doonaa. Okay, halkaas oo kale. Marka waa kana hadda. Okay, waa kaas. Kadib halkaas kasoo baxayaan. Okay, marka halkan keen xoogaa yar, animation yar baa rabaa inaan ku daro qeybta. Marka halkaasaa keeni doonaa. Okay, marka hore saacadda unbaa waxay sameynaysaa yani dhaqdhaqaaqa oo dhan, ayadoo kuwan kale ma joogaan. Marka waa ka, waa kaas. Kadib waa kaas xoogaa yar fariinta. Okay, marka sidaa markay tahay waxaan sameyn doonaa qeybtan box, qeybtan mobilka, qeybtan pinka ah iyo qeybtan mobilka ah waa isku xiri doonaa. Dabcan xarigan pinka ba qaban, kadibna waxaa kusii duldaynaysaa qeybtan ay ku qoran tahay phone. Okay, marka phoneka markaa kusii duldaysid, labadoodan hadda yani waa isla shaqeyn doonaan. Sidoo kale qeybtan yani pinkan ba waxaan rabnaa isna inay animation yar ku sameyno. Marka animationka ku sameyn doono dabcan qeybtan. Okay, yani horta qeybtan isha kasoo qaadi doonaa. Okay, marka halkaa markay marayso xoogaa yar sida ay tahay shaqadii uu dhameeyey baa waxaan rabaa inaan markaa yani aan asna u doorto qeybtan clocka anoo jooga baa waxaa dooran doonaa B, kadibna shift plus waxaa dhihi doontaa S. Macnaha shift plus S markaad tirahdid, haddana waxaa lagu soo muujin doonaa scaleka. Marka labadan qayboodba waxaad daari doontaa keyframekooda. Okay, Kadib halkaasoo kale ilaa xoogaa yar baa dhaqaaqaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa scaleka baa u yarayn doonaa, sidaanoo kale scaleka xoogaa yarayn, halkaasoo kale geenaynaa. Kadib qeybtan positionka baa waxaa geyn doonaa qeybta kore, halkaasoo kale xoogaa yar geeskan. Okay, halkaasoo kale inay ku dhigtaa rabaa. Macnaha positionka waxaa rabaa inuu macnaha scaleka intuu halkaa tago kadib inuu halkaa ku dhamaadaan rabaa. Hadda waa kan sidaan oo kale, waa kaas halkee u galay halkaa. Marka wax yar kadibna haddana waxaa dhahaysaa Control plus Shift plus D baa dhahaysaa. Control plus Shift plus D haddii aad tirahdid, dabcan duplicate waaye, macnaha waa la jari doonaa, cutting waaye. Okay, kadib sidaasaa ku cutting garayso, waa ka sidaasuu ku dhamaada meeshii, sidaas uga baxa. Kadib waxaan sameynaa qeybtan pinka baa imaan, kadibna R baa u dooran doonaa rotation ah. Marka halkan markuu yimaado oo dabcan qeybta sida ugu dhiganta oo kale baa rotationkiisa daari doonaa. Okay, markuu sidaa uga sii baxo, marka rotationka daari, kadibna xoogaa yar baa soconaynaa ilaa intaas oo kale. Marka halkaas oo kale markaa tagno kadib xoogaa yar sidaan isu jilcinaynaa. Dabcan sidoo kale waxaa jira anchor pointiga asna qeybtan, yani halkan salka baa keenaysa. Marka qeybta anchor pointiga soo qaban, kadibna anchor pointiga waxaa keeni doonaa qeybtaas dabcan halkaa. Okay, halkaasaa keeni doonaa dabcan inuu halkaa ku dheganaadaa rabaa. Marka anchor pointiga markaa sidaa u keentid, hadda rotationka dabcan qeybtaa dhexuu ka wareegi doonaa. Okay, marka sidoo kale haddana xoogaa yaraa soconaysaa. Okay, halkaas oo kale. Kadib haddana rotationka sidana u soo celinaysaa geeska. Okay, sidoo kale haddana xoogaa yaraa soconaysaa, kadib haddana rotationka sidana u soo celinaysaa. Haddana dabcan xoogaa yaraa dhaqaaqi doontaa. Okay, kadib haddana rotationka sidana u soo celinaysaa. Okay, ilaa iyo adiga four oo kale. Kadib haddana sidaan, kadib qeybtan aad markaa maraysid, marka rotationka wax ka dhigi doontaa zero. Okay, sidiisa hore kusoo celinaysaa. Marka sidaa markaa kusoo celisay kadib keyframeskan baa select garayn, kadibna waxaa dhigi doontaa right click, kadibna waxaa kasii dooran doontaa easy ease. Okay, waa kaas dabcan sidaa waaye. Kadib sidaas kusii gelaya. Kadib waa kaas, wuxuu sameynayaa animationka yarkaa buu sameynayaa. Marka animationka yarkaa baa dabcan la rabnaa. Sidoo kale qeybtan yani marka inta hore way maqan tahay mobilka, macnaha markii hore uu maqan yahay. Marka waxaa rabaa asaga inuu kusoo galo halkaa markuu marayo inuu markaa yani soo galo. Marka qeybta mobilkan baa select garayn doonaa, P baa u dooranaya, calaamada press P baa dooran, kadibna keyframeka waxaa daari doonaa markaa ii sheegay position. Kadib waxaa sameynaya marka xoogaa yar halkaasoo kale gaarsiin doonaa. Okay, marka halkaa markaan gaarsiiyo kadib waxaa sameyn doonaa qeybtan halkan baa imaan doonaa qeybta bilowga ah. Okay, marka waxaa sameynayaa qeybtan waxaan rabaa inay macnaha geeska ay ka timaado kale. Marka halkaas u saari doonaa. Okay, sidaas kale ugu saaraya, halkaasoo kale geenaya. Kadib hadda play haddii aan dhaho, marka waa kaa dabcan geeskaasi kasoo gelaysaa, waa kaa. Haddii marka uu xoogaa soo yara daahayana, keyframeskan baa xoogaa sidaas kale isugu dhaweynaysaa. Waa kan. Okay, kadib waa kaas. Kadib sidoo kale keyframeska waxaa sameynaysaa isku select gare, kadibna right click dheh, kadibna waxaa dhigi doontaa easy ease baa kasoo dhigaysaa. Okay, marka waa kaa. Okay, waa kaas dabcan qaab aad iyo aad u qurux badan inay tahay ujeedaa. Kadib waxaan samayn doonaa haddana waxaan soo gelin doonaa sheeg markaa boxkii iyo waxaan soo gelin doonaa gaarigii oo kale soo gelinaynaa. Marka waxaan samaynaysaa qeybtan boxka baan isha ka furi doonaa, isha ka qaadi doonaa. Okay, marka qeybta boxka waxaa samaynaysaa qeybtan kor baa keenaysaa, marka qeybta ugu koreysa keeni doonaa. Dabcan clocka keliya inay ka koreysaa rabaa, saacadda keliya ah. Kadib halkan aan keensan doonaa iyada. Marka ayada sidee ku imaanaysaa? Markii dabcan ay bahashan dhaqdhaqaaqa samayso kadib inay timaadaan rabaa. Okay, halkaa markay marayso kadib waxaa samaynaysaa marka qeybtan inay timaadaan rabaa. Kadib waxaa u dooran doonaa T baa u dooranaya oo marka opacity ah. Marka opacity ahaan inay ku timaadaan rabaa. Kadib T-dan baa keyframeka daari doonaa. Kadib qeybtan zero ka dhigi doonaa. Okay, kadib waxaa sameynaynaa marka xoogaa yar baa soconaynaa ilaa halka. Kadib qeybtan waxaa ka dhigi doonaa marka 100. Okay, sidaan oo kale. Marka waa kaas, sidaasuu ku yimid. Kadib waxaa sameynayaa marka keyframeskan isku select garee labadan keyframe. Kadib waxaa sameynaysaa right click dheh. Right click markaad tirahdid kadibna waxaa kasii dooran doontaa easy ease baa kasii dhigaysaa. Okay, kadib easy ease markaa ka dhigtid hadda waa kaa, waa kaas. Kadib waxaan sameynaynaa haddana inaan gaarigii aan soo gelino. Dabcan qeybtan gaariga kaarka ay ku qoranta haddana isha kasoo qaadi doonaa. Dabcan gaariga waa kaas. Marka waa kaa dabcan. Okay, waa kaas. Kadib markay saa tahay waxaan sameynaynaa qeybtan yani boxka baa waxa u dooran doonaa press B baa dooranaynaa. Kadib B da waxaa daari doontaa keyframekiisa. Okay, kadib haddana xoogaa yar baa soconaysaa ilaa halkaa markaa gaartid. Kadib waxaan sameyn doonaa qeybtan baa waxaan sameynaynaa marka meesha ka qaadi doonaa, kadibna qeybtaas u saari doonaa, halkaas baa geyi doonaa. Kadib qeybtan baa xoogaa yar halkaan oo kale imaanaynaa. Marka halkaa markuu marayo kale baa waxaan sameynaynaa qeybtan inaan saa u qaadno oo kale, sidaas oo kale. Okay, like this. Kadib waxaan sameynaynaa marka qeybtan iyada halkaas inay tagtaa rabaa oo gaariga hadhow qariyo. Marka sidaasoo kale dabcan u gelaysaa xoogaa yar. Okay, hadda haddii aan play dhaho marka sidaan noqonayaa halkaas.
Marka halkaasi kusii dhacaysaa, sidaasaan la rabaa. Kadib right click, labadan baa isku select garayn, kadibna right click, kadibna waxaa sii dooran doontaa easy ease baa kasoo dhigaysaa. Okay, qaab qurux badan noqonaysaa marka smooth ah. Marka waa kaas, sidaasoo kale la rabnaa. Kadib waxaan sameynaynaa meel bannaan baa imaanaysaa, right click baa dhigi doontaa, kadibna waxaa kasii dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay null object. Null object markaad dooratid kadib, qeybahan dhan baa isku select garayn, dhammaantood baa select garayn, kadibna waxaa qabanaysaa xarigooda, kadibna waxaa kusii duljeynaysaa null object. Marka hadda dhammaantood waxaa laga maamuli karaa qeybta null object. Marka waa kan hadda, yani waa kaas. Okay, markaas dabcan qeybtan xoogaa yar ruxruxmaysa, kadibna boxka bixi doonaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa marka qeybtan kaarka baa isna waxaan ku dooran doonaa B baa u dooran, kadibna position markay soo baxdo kadib waxaan sameynaynaa marka gaariga xoogaa waa kaxayn doonaa. Okay, halkaas gaarsiin doonaa, halkaas oo kale baa gaarsiinaynaa. Sidoo kale marka halkaa gaarsiino kadib waxaan samayn doonaa qeybtan null object waa imaan. Marka markii sidaa usoo baxdo, boxka uu sidaa usoo baxaba, waxaan rabnaa isna inay markaa yacni qeybtan positionkeeda aad aatid null object, kadib waxaad daari doontaa keyframeka null object, kadibna xoogaa yar baa socon doontaa ilaa halkaa. Okay, kadib sidaasoo kale markaa usoo saari doontaa sidaan oo kale. Okay, sidaasoo kale usoo kaxayn doontaa sidaan oo kale. Okay, halkan ay keeni doontaa. Marka gaarigii baa dabcan keeni doontaa qeybta gaariga bilowga weliba geynaysaa xoogaa yar ilaa iyo halkaas kala gaarsiinaysaa. Marka hadda waa kan sidanay noqonaysaa. Okay, waa kaas uu soo baxay, kadib waa kaas gaarigii wuu u dul yimid. Marka waxaan sameynaynaa qeybtan boxka iyo gaariga, waxaan sameynaynaa gaariga unbaa soo kormarinaynaa, boxkiina waa hooseeyaan rabaa. Marka sidaas oo kale. Okay, boxka saacadda unbaa ka koreysa. Kadib waxaan sameynayaa marka inuu gaariga un ka koreeyaa rabaa. Sidoo kale qeybtan boxka waxaan dooran doonaa U baa u dooran doonaa. Marka U marka u doorano, qeybta position baa naloo saari doonaa. Marka halkaa markuu marayo xoogaa yar weli hoos baa u dejin doonaa. Dabcan inuu hoos gaaraan rabaa qeybtan unbaa xoogaa yar hoos gaarsiin doontaa. Marka hadda yani wuxuu geli doonaa qeybta hoos u gelaya. Waa ka gaariga, yani lama arkayo boxkii, boxka in la arka lama rabo hadda, ilaa hadda wax yaraa looga jeedaa. Marka boxka unbaa qeybtan ku qarin doonaa xoogaa yar. Marka xoogaa yar baa hoos sidaas kale ugu jeedaysaa. Hadda waa kan, dabcan boxkii looma jeedo. Marka hadda dabcan qaab noocaan oo kale bay noqoto. Waa kaas, dabcan sidaas kusoo baxaysaa. Sidoo kale dabcan waxaa hadda noo haray inaan gaariga yani animation aan ku darno. Marka waxaan samayn doonaa gaariga unbaa dul imaan, kadibna waxaa u dooran doonaa dabcan B baa u dooran doonaa oo position ah. Marka keyframeka B baa daari doonaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka gaariga inaan meesha sidaa uga saarno oo kale. Okay, ilaa iyo dabadda saas ugu saari doonaa, ilaa iyo meesha dhan baan ka saaraynaa. Marka waa ka dabcan sidaana ku saarnay. Okay, sidaas oo kale. Hadda marka waa kana sidaanu noqonaya. Okay, marka hore baasha soo duushay, kadib halkan ay timid, kadib gaariga waa kaas saas ku dhaqaaqa. Marka dabcan waxaa ujeedaa qaab aad iyo aad u qurux badan inay tahay. Waxaa isla select garayn doontaa kuwan, kadibna waxaa dhihi doontaa iyagana right click, kadibna waxaa kasii dooran doontaa easy ease. Ugu dambeyn qaabka ay kusoo baxday waxa weeyaan dabcan qaab noocaan oo kale ah. Waa kaas, sidaas kusoo baxday, kadib waa ka, kadib qaybta soo gashay, kadib sidaas kusoo baxday. Marka gaariga kadib saa u socday. Waxaan rajeynaya casharka inaan ka faa'iiday. Fiidiyoogana maanta ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.